Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad nagala socotaana waa Laakaha Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashin Baarinaalka iyo Cimraan Qaraami.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, horta halkan waxaan uga tacsiyeyneynaa tacsi tiiraanya leh, murugo leh, naxdin leh, aada iyo aad aan maaragtay uga xumaanay dadkii ku geeriyooday dhacdadii xanuunka badneyd, qaraxii loo geystay ummadda masaakiinta ah oo waxba galabsan, horeyna loogu geysan jiray, la iskala berrinsaday oo la iskala bartay oo maalin walba loola soo taagan yahay. Ayaanu tacsi iyo murugada halkan kala qayb qaadanaynaa, annaga oo ka xun ardaydii iyo dadkii meesha xasuuqa loogu geystay oo caruurta iyo ciroolahaba lahaa. Ayaan aada iyo aada uga tacsiyeyneynaa, aadna uga xunnahay.
Ilaa xalayna aan ka gami weynay oo murugadooda in hortaalay.
Aada iyo aada. Sababta kaliftay inaan xoogaa lasoo daahnana waxay ahayd annaga oo safar ahayn oo janis aanu wax ku duubno oo muuqaal inta kusoo edit garayno aan kusoo gelino Aan ula qaybsano aanan hayn, taasoo hadda noo saamaxday.
bulshada Soomaaliyeed ula qaybsano.
Sidaa darteed baa kaliftay inaanu hadda kasoo hadalno oo aanu la dib dhacno. Waa ognahay waxay ahayd markii ugu horreysay inaan maaragtay ka hadalno, waana dhacdo xanuun badan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaan intii shala ku geeriyootay qaraxaas oo dhibaatadu kasoo gaadhay iyo intii dhaawac ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatayna Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo janno fardowso Ilaahay geeyo. Inta dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo. Waa la qaybsanaynaa xanuunka, caafimaad Ilaahay inuu ugu bedelo maanta xanuunka haya. Bulshada Soomaaliyeedna dhammaantood, intii eheladooda ku jirta iyo intaan ku jirin iyo asxaabba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaana dhihi lahayn Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo maanta dhibaatadu 24-ka saac ay dul hoganayso, siiba gaar ahaan ummadda qaraxa dariska la noqotay, Ilaahay inuu ka samata bixiyo, Ilaahayna ka badbaadiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka 24-ka saac la gaadaya dhibaatada iyo rafaadka iyo qaraxyada iyo inuusan wadankeenu degin. Ilaahay intaas waxaan ka baryaynaa inuu caqligooda Ilaahay dib ugu soo cesho.
Ummadda Soomaaliyeed baarinay dhibaato badan baa haysata oo aan lasoo koobi karin. Qaraxaasi ha u weynaado masiibada ah oo wadarta ummadda loo leynayo. Dadka qof qof baa waayadii hore loo dili jiray ummadan Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa la keenay in aada iyo aada hal mar gumaad. Waxyaabaha xusida mudan, islaan ayaa wiilkeedii soo doontay oo meeshiibay timi oo meyd bay isaga dhigtay. Oo waxyaabaha cajiibka ah, meydkiibay qaadatay, way soo aastay iyadoo wiilkeedii ka samirtay oo soo aastay, soo duugatay oo khalaas qabrigii dib looga soo noqday baa waxaa laga soo wacay cusbitaalka weyn. Marka halow, haa, heblaayami ahaa, wiilkaagii oo dhaawacaba cusbitaalka yaala, kaala u imow. Waa wax Maaragtay, waa shalay.
Shalayba.
Waa waxyaabaha aadka u xanuunka badan oo maaragtay naxdinta leh. Waxaase aniga waxaa igala daran aniga dadka isulkay midka ah. Dad waxaa jira ummadda marka laisbarbar dhigo, waxay dhihi jireen Soomaalidu, tuugada maaragta qado iyo qarsha waa isla mid, qofka qaada iyo qofka qariya kan qaada isku mid wey.
Waa isku mid.
Labadaba waa tuug. Waxa aad aan ula yaabanahay oo qalbigayga ka aan kusoo noqnoqda waxa weeye dadka Facebookyada inta soo fadhiistaan iyadoo dhibaatadani taal ayay dhibkan dowladda u saarinayaan. Macnaha waa mucaarad, qofkani wuxuu mucaarad ku yahay dowladda.
Weli macnaha dhibaato wuxuu ku wadaa inuu dagaal kale iyo balaayo kale abaabulo.
Balaayo kale soo
Meydkaani dhaawacan yaalo maba jeedaba isagu.
Uma jeedo. Aragtidiisu ma ahan dadkan gumaadka iyo dhibaatada ku dhacaysa. Aragtidiisu waxa xanuunka badan, waxyaabaha xanuunka badan waxaa iga mid ah, ragga waaba lagu yaqaana, laakiin gabar Soomaaliyeed inta soo fadhiisato dowladda, dowladda, war qaraxa dowladaha ugu quwadda weyn dunida baa loo geystaa. Maanta waxaa dunida sheegata inay ugu quwad weyn tahay Maraykan. Qarax baa loo geysanayay oo 11,000 oo qof iyo ummad ka badan Hal maalin lagu gumaayo, hal daqiiq, one second lagu dilay. Wuxuu waa waxaas wax macnaha Farmaajo ku eedeysan yahay, Xasan Sheekh Shariif iyo madaxweyneyaashu wax eed ay geysteen maaha. Waxan haddii ay qaban karaan waa xakamayn lahaayeen, laakiin dadka mucaaradnimada iyo dhibaatada ay dalka ku hayaan markii taasoo kala dhacaan ku aadinayo oo madaxda wax kaga sheegaya, waxaan leeyahay kuwa waxyeelay dadka iyo idinku isku mid baa tihiin, ka waantooba. Mar labaad iyo mar saddexaadba, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walbaba mowtka way dhadhaminaysaa, qaab kasta ha loo dhinto, meel walba ha lagu dhinto, nooc walba ha loo dhinto. Laakiin aynu ducaysano oo maanta dhibaatada qaraxa waa dhibaato maaragtay ina halakaysay oo ummaddeena halakaysay, Ilaahay inuu inaga sara qaado.
Oo Ilaahay noogu bedela nabad waarta
iyo nolol Ilaahay wanaagsan uu ina siiyo.
Aada iyo aad baan u rajeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo intii shalay dhibaatadu kasoo gaadhay qaraxa, intii dhimatayna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto waalidkoodii, eheladooda Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna wadankeena nabad waarto oo wanaagsan oo dadka u siman yihiin Ilaahay ha noo keeno.
Aamiin. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahayd dhacdo maaragtay xanuun badan, arday badan iyo ummad badan meesha lagu laayay.
Saqiir iyo kabiirba.
Saqiir iyo kabiir.
Cidna lama reebin.
Waxaan leenahay Samir iyo iimaan Ilaahay dhammaan ummadda ha ka siiyo.
Aad iyo
Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.